Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sola Portal. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, BBS Mall, dabaqa saddexaad. Haddaad inta eegtaan, waa a third floor oo ku yaalla gym aad u weyn oo la yidhahdo Boost Fitness oo dhallinyaro Soomaaliya ay leeyihiin. Marka maahan waxaan hore u arki jirnay, waa ganacsi aan aad ula dhacay oo runtii professional ah. Waxaan mooday kuwii Sydney iyo London iyo aan ku arki jiray Torontoan mooday. Halkan waa receptionka hore ee gymka. Qofka member markuu ka yahay waa inuu kaarkiisa saan u taabsadaa. Haddii wax uu kala kulmana, waxaa la jooga gabdhahaasuu leeyahay, iga furuu leeyahay. Aniga hadda dee in balaayo ka dhacdaana waa laga furayaa. Gymka ma dhigto gabdhahan. Jambo, thank you. Gymka meel yar ma ahan, waa meel aad u weyn, cafeteria leh, steam room leh, dad badan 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 oo dhallinyaro ah, Soomaaliya u badan yihiin, ay joogaan. Fadhi qurux badan leh, cafeteriadan la fadhiisto. Gymkana waad u jeedaa, intaanoo dhallinyara, meesha aad u weyn tahay. Kulli waan idin waan tusayaa. Aniga xataa kusoo biiraa la dhahay. Dhallinyarada qaarkoodna waa waraysanaya. Waxaan leeyahay, asxaabay, bal ka warrama gymka iyo siduu u shaqeeyo. Laakiin waxaan aad ula dhacay, gabdhana waa leeyahay, lakiin dhanka gabdhaha dee ma geli karno, waad ogtihiin dhaqanka iyo traditionka naclinaya, gabdho meel ay exercise ku sameyn lama geli karo. Marka dumar waa ragna waa leeyihiin. Waa Boost ayaa la yidhaahdaa. Waa meel mataqaana u malayn maayo gym kan ka qurux badan. Waa maasha Allah, adaa iska taliyo. No excuse ayaa lagu yidhi, waa inaad samaysaa. Gabdhaha dhankan waaye. Marka dhanka gabdhaha ma geli karna, of course. Waad ujeedaa, ladies only. Marka kan keliya maahan, dhankaas kale wuxuu leeyahay meel cardio lagu sameeyo, meel la isku cabiro. Fiir alaabtan, maba laga hadli karaba, waa design cajaa'ibaada. Marka waxaan isku dayaya dhallinyaro oo gymkan la bilowday oo murqahooda aad ka baqaysid markaa istaagtid. Anigu daacaddii haddaa idiin sheego, reero gym ma ihi, waa ordayaa, waan ordaa, waana socdaa, waxaa sacaatay ka dhigay. Marka waxaan isku dayay dhallinyarada inaan permission ka qaato. Soomaalida camera ba jecla, waa la socotaan, mar walba laga ilaaliya. Aan idhaahdo, saaxiib, waraysiyan kaa rabaa, marka ma kaa qaadi kara, waan u tegayaa, ila socda. Asxaabay, Boost markaan tagay, laba wiil oo Soomaali ah oo aanan aqoonin, laakiin iyaga waa yaqaanaa, waayo aniga caanaan ahay, qof walba waa yaqaanaa, aan la kulmay. Waxaan rabaa, asxaabay, horta waa mahadsantiin inaga aqbasheen. Inta badan Soomaalidu camera ma jecla. Adaan kaa bilaaba, walaalo, magacaaga ii sheega.
Magacaygu waa Sadaam.
Sadaamu saaxiib, gymkan haddaa ay dhihi gym saana ku yaalla Islii ama Nairobi, ma rumaysan lahayn. Ka waran stylekiisa iyo biraha wax walba yaalla?
Wallaahi ii sheeg, horta gymkan wax walba ay u fadhiyaan. Birihiisa waa bir original ah oo ii sheeg maxaa la dhahaa kor laga keenay. Steam uu leeyahay. Wallaahi ii sheeg maxaa la dhahaa hadda nin Ilaahay wax siiya imaan karaa meesha, ma fahamtid?
Nin Ilaahay wax saa imaan kara, ereygaas aadaan ula dhacay. Walaalo, magacaa?
Aniga magacayga Maxamed Cali Kalaay.
Maxamed Cali Kalaagii oo socdaba sidiisaba. Maxamedow, maasha Allah, waxa waaye boxer waa u yar egtahay, boxer waa dheeshaa.
Aha.
Iiga waran gymkan iyo stylekiisa iyo biraha iyo sida loo manage gareeyo.
Waa gymkan 100% xataa 80 ma siin karo, 100% aan siin lahaa. Dhowr gym aan soo training gareeyey, laakiin kan oo kale weli maana ku arkin Islii dhexdiisa, xitaa outside-ka xataa ma malaynaya inuu ku yaalo.
Ma ku yaallo. Aniga Maraykan ama Australian u malaynaya.
Laba wiil hadda oo cousin jireen oo Norway ka imaadeen, oo xitaa Norway xitaa gym saan ay kumaana aragin.
Absolutely.
Hoos u eeg.
Marka ma ahan keliya murqo in lagu dhiso, anoo kale oo caata ah waa isku sii caateyn karaa, caloosha waa la iska dhigi karaa.
Xitaa uu leeyahay.
Boxing self defense.
Wuxuu leeyahay aad iyo aad.
Haye, adiga ka sokow birqaadista, ka sokow, adoo caata aan ku ogaan jiray waagii hore, waan ku qarinooyaa, mas-uulna waa kaa haya, moogtahay?
Maya, wax camal lama sheeg sheegaa dee.
Awow, kuma qarxinaayo. Marka hore waxaan ahay kuma aqaano, laakiin adoo caata aan ku aqaano hadda. Laakiin maasha Allah, boxing ma samaysa adi?
Boxing haa, isha waa kana meesha boxingka.
Self defense meeshaan lagu sameeya.
Meesha boxingka. Macallimiinta ii sheeg waa free. Ii sheeg maxaa la dhahaa boxingka waxaa rabto waqtigaa rabto.
Qaalina ma ana Allah si hoos igu sheeg.
Qaalina ma ahan, ii sheeg.
Qof oo reer Nairobi anoo kaloo maskiina waa ka bixi kara soo
Maya, waa imaani kartaa, ma fahamtid? Gymkan dadka gym inay isdhisaan oo diyaar u ah.
Ay imaadaan. Balwadi looma baahnaya.
Balwadi looma
Balwadu waa mamnuuc. Waa the most important things waa balwad.
Aad iyo Hurdada naftigeed muhiim waaye.
Ha, dhafarka la joojiyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Ha, waxyaalaha shukaansigana la yareeyo ya.
Jeebkana in la Jeebkana jeebkana in laga fikiro waa meel.
Shukaansi lama joojin karo laakiin. Shukaansi lama joojin
Mahadsantihiin, thank you. Asxaabay, balka gymka Boost waxaan doonaya waraysigii dhallinyarada kadib inaan eego qalabkan. Iska daa quruxda meesha, laakiin qalabka meesha yaallaa wuxuu yahay cajiib ah, nooc walboo kala duwan. Hadda kan oo Shaadaam uu ku talagelinayo, fiiri, kan waa six pack iyo garbaha dambe.
Oo sidaan aad u jeedaan, waxaa yaala Life Fitness ayaa yaala. Meeshana aad u weyntahay. Meesha ugu dambaysa waa iska ilaalinaya inaan ku dhex dhufo meesha ugu dambaysan taga, saaad u aragtaan qalabka kala duwan ee meesha yaalla iyo meesha say nadiif u tahay. Meesha ugu dambaysa weli fari kama qodna. Dhanka ugu dambeeya ayaanu isla arkaynaa. Meeshan geeskan aan joogaa, meeshan ka imaadana waa taas. Aad u jeedaan, gymka aad iyo aad ayuu weyn yahay. Wuxuu leeyahay meelo kala duwan, different training methods, macallimiin ayaa joogaan. Waxaana free ah boxingka ayaa free ah. Marka meeshan keliya ma ahan oo sidaan u weyn. Meesha boxingkana waa tan. Hataa wiil yar dhalinyaraan u jeedaa oo isna training samaynaya. Laakiin waxaan rabaa dhinaca cardioga iyo meesha oo steamka iyo steamka. Waxaa laga yaabaa rag qaawan inay ku jiraan. Ma rabo rag qaawan in dhexda ka gal, laakiin aan usii sheego waayo waa soo socdaa, waxna waan sidaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Ninka gymkan iskale waa family and very close friend aan nahay, laakiin by chance aan maanta ku arkay. Waxaana ku arkay meeshan gentska dhankiisaan ka baxaynaa. Waxaan leenahay, war wax qaawan ma joogaan? Aan iska ilaaliyo dhallinyarada iyagoo qaawan. Qof qaawan hadduu jooga is ilaaliyaa, camera shidan haye. Wax qof qaawan ma joogo. Inta xataa laguma jiro, qof qaawan ma joogo. War qof qaawan hadduu joogo is ilaaliya. Steam room ayuu leeyahay. Waa kan steam roomka. War hooy ahay, iska ilaali. Wiil raaman ma raba in meesha laga arkay. Steam roomkooda waa kan. Maasha Allah, waqti badan. Fiiri meesha, safe waaye. Dharkooda, moobilada, wax walba intay yaalaan. Macalinka waa kaas oo ujeedaan. Musqulaha kala duwan waa kan. Very clean environment. Changing roomkooda, meelaha laga bedesho, lockerkooda intuu ugu yaallaan, lockero kale intay ugu yaallaan, alaabtooda ay ku kaydsanayaan. Dhankana waa cardioga. Qofkii cardio u baahan ayaa dhankan soo gelaya iyo biro kala duwan. In waxaan meeshaan ku arka kaamirada aad u necban aan ka ilaalinaya. Saaxiib, waa kaa ilaaliya. Waa kan cardioga. Meeshaana biskuleetiga. Tan kale viewgaaba cajaa'ibaada meeshaan say u dhiraysan tahay ka sheekee. Meeshaan iskuulkii ayaa inta ku yaalla, xaafaddii Isliina waatan. Marka pricekana siduu Saadaam ii sheegay, Saadaam awowaan u ahay, waa igaar aad iyo aad mataqaanaa u wanaagsan weeye. Suu ii sheegay waa qaali ma aha. Waa idin salaan, raalli ahaadaya. Soomaali camera waa necab yihiin. Aad iyo aad, soo maaha? Thank you, waa maqlaysaan. Taageerayaasha meel walba waa joogaan. Ani qaabkaan wax u duubaa. Marka aadan ugu farxay. Gabdhaha dhankooda waa la soo tusay, laakiin in a condition oo ha duubin la gabdha lama duubi karo. Halkan ay ku jiraan. Haddaa aragtid dhanka gabdhaha waad yaabaysaa oo kala duwan. Waa kan gym schedule classeska la sameeyey. Gabdhaha intay ku jiraan keligooda waaye, nin meesha ma mari karo. Aniga waa galay iyagoo gabdhihii mataqaanaa meesha laga wada kaxeeyey. Waxaa la duubin alla gabdhaha meesha exercise ku sameeyaan iyagoo ka wada maqan. Marka biyo intaa ka cabaysaa, hydrate, waa soconaysa. Marka waa just incredibly amazing place oo mataqaanaa qof walba u imaan karo. Waana floorka saddexaad BBS Mall ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii ayuu ku yaalaa. Pricekana aad u macquul u yahay. My favorite place waa kan. Hal cappuccino ku dhufo, inta tag, hada wasalaam. Marka soo booqda, ishaa macallina arka. Hadda waxaa socda exercise ayaa socda oo wiilkan loo samaynayo, ad ujeedaa, iyo training ayaa socda. Marka asxaabay, kusoo dhawaada Boost Gym oo ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, BBS Mall. Waa mahadsantihiin.